Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa sheekada ku aadan Real Madrid iyo Olise. Warbixinada ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa arrimaha Liverpool iyo Ngumoha, tababaraha cusub ee AC Milan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kooxda Arsenal, Cristiano Ronaldo oo sii kordhinaya tibisyada ama siraha uu sanadkan ku qaadayo World Cupka, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkan u gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey adduunyada waxaa la hadalhayay Perez inuu yiri waxaan keenayaa wuri wiil kooxda Galacticos ka dhigaya Real Madrid. Waxa weeyaan waxa uu sheegay in lagu keenayo lacag aanu weligeed cayaaryahan Real Madrid lagu qaadan, 150 milyan. Waa nooc Galactico yiri. Hore waxaanu la soo socday yiri Zidane, Figo, Beckham, Cristiano iyo Kaka. Marka ninkan raggaas ayuu ku kab yahay yiri macnaha. Alcamuum wuxuu qarqariyaba ninkii ragga khubarada ku ah kala iibsiga, waxay yidhaahdeen ninkaas la sheegaya waa Michael Olise. Warkii xoogeystay Bayern Munich waa soo booday, waxay yidhahdeen 150 waa yar tahay, 200 oo milyan dad keentiin xataa waad hadal ma furayna yidhahdeen. Lakin waxay ku xiran tahay Olise. Waxa weeyaan ciyaartooyga Madrid waxaan la yaabay dadka loo diro waa soo qalqaalinaya. Arnold ba waxaa lagu dabay Jude Bellingham, kan Mbappe loo diray ilan Faransiiska isla joogaan World Cupka. Marka Bayern waxay taagan yihiin marnaba ninkaan mana baxayo, 200 oo milyan xitaa kuma fasaxin inay leeyihiin runtii. Laakiin jacayl ayuu u qaaday baa leeyahay Perez Olise, sida wargeysyada Spanishka ay soo warinayaan. Waxaa la yidhi Florentino Perez ninkan wuxuu jacayl u qaaday kulankii Champions League Real Madrid iyo Bayern Munich. Markaas ayuu wacad ku maray marna mar inuu Olise keeni doono Real Madrid. Wuxuu yidhi waan rabaa ninkan one day inaan kooxda keeno. Marka habeenkaas markuu Madrid ciyaartoogoodiisa xiriiriyey, u wareeriyey, ayuu Perez ninkan jacayl u qaaday baa leeyahay runtii. Midda kale, sababta uu u yiri baa leeyahay runtii Florentino Perez Olise kuma jiro ciyaartooga aan rabo, kan Doku ma ahan, Haaland ma ahan, Campbell ma ahan, xataa Olise ma ku jiro ciyaartooga 150-ka milyan. Sababta midaas u yiri oo haddana la ogaaday arrintan wax kale maaha, Perez ma doonin baa leys inuu u dhaqmo sida Enrique Riquelme, ninka la tartamay isaga. Kaas wuxuu dhahay aniga Haaland soo wataa, Rodri aan keena, haddana rag uu xataa heshiis la gaaray maan u ahayn, ragga xataa uu la wareegi qaarkood la wareegi karana ma aha. Marka Perez wuxuu diidanaa inuu ciyaaryahan magacaabo isagoo xataa aanu heshiis iyo wadahadal aanu la bilaabin. Marka Perez midaas buu ka fogaanaya, ciyaaryahan uu ku bootay inuu keeni way uu diidanaa ninka kan. Sababtaas buu yani arrinta suuqa u qariyey Michael Olise, uu yiri macnaa Olise kuma jiro listiga, laakiin uu rabay. Ha yeeshee ma doonin ninkaas oo kale inuu noqdo, balse Bayern Munich waa diidan yihin baa le runtii inay dhacdo riyada Fantastic Four: Mbappe, Vini, Olise iyo Jude Bellingham. Marka waxaa taas ugu dambeey la arkayay Bayern Munich dhaqdhaqaaq bay bilowday qudheeda oo ay macnaha garbuhu weli ku dhisayaan, Ngumoha ay doonteen. Waana war serious ah warkaas aalooya ma ahan. Inanka 17 sano jirka Liverpool garabka ugu ciyaara Munchen ayuu listiga ugu jiraa, inkastoo labada kooxood hadal aynu bilaabin baa le runtii. Liverpool waxay aaminsan tahay ninkan inaanu iib ka ahayn oo weerarkeedu haddii ay haddana Olise diraan, hadday diraan ninkan la yihahdo Ngumoha, weerarka Liverpool inuu sii wiiqmay dareemayaan. Marka Bayern Munchen Liverpool waxay aragtay inay dhoohan tahay ayay aragtay Bayern Munchen Liverpool, maxaa yeelay waxay ka qalqaalsadeen markii hore ninka la yidhaahdo Diaz, iminkuna Ngumoha ay usoo dhigteen. Marka warka ku aadan Ngumoha waa war serious ah, dhaqdhaqaaq Munchen ay ku rabtay wiilka, laakiin Liverpool waxay leeyihiin ninkan lama taabtaan ayuu naga yahay. Waayahay, dhankan hadda waxaan arkayaa arrinta Riquelme, ninka la tartamaya Perez. Ninkan saxaabudum wuxuu yidhi arrinta ku aadan Haaland inay Man City soo hadlaan, yidhahdaan waxaas waxba kama jiraan, dacwo waan furaynaa annaga, ciyaaryahanka ma naga baxayo, waxaas ciyaarta suuqa aa la dhahaa wuri. Macnaha hadda ka hor kula Luis Figo markii Barcelona uu ka qaadanay wuri Perez oo uu dhahay Figan kena, Barcelona waxay lahayd macnaha ma dhiibayni, waadna aragteen Figo Madrid aa qaadato wuri. Marka Man City message hoosaan u dirnay wuri macnaha oo aan yaa hoosh waa bilownay wuri. Macnaha ninka halay doorta cadow taagan Haaland waa keena aniga. Rodrina wuxuu yidhi hadda Rodri waa iska caadi wuri, Rodri bulketo wuri, Haaland baan ka dhib mooyaane oo lacagtiisa hataan diyaar ulahay, lakin Rodri waa ya uu taagan yahay macnaha Madrid. Marka freegaadka ah int waan arki doonaa marka inay yihahdaan xagaga dambe ayaan usugayna inay yihahdaan baa laga yaabaa.
Rodri oo free ay ku helaan. Maxaa yeelay sanad gudumbe waxaad arkaysay Alaba igu free ku qaatay 2021, kadib Rodri 2023, 2024 Mbappe, 2025 Arnold, 2026 Konate. Marka inay ninkaasna listii ku daraan waa suurtagal. Marka ninka marka la tartamaya ninkan Riquelme wuxuu yihi mar walba ogaada, yiri, aniga Haaland iyo Rodri waa iga rabtiin. Haddana wuxuu yihi Sacuudi sidoo kale, wuxuu yihi aniga Mourinho tababar kama dhiganayo, haddaan guuleysto Mourinho hor low kalaabana, yiri, aniga tababar ima noqonayo. Laakiin hadda waxaan arkayaa meelahan lagu qorqoraya warxan ah oo sheegaya ninkan tababarihiis inuu ka dhiganayo Jurgen Klopp. Haddaan imaado aniga Klopp aan keena, yiri aniga. Marka ninkan ninka waa cariirin waay macnaha. Ninkan hadduu wax soo gadgatay uu 150 milyan u belamiyey Olise, ninkan wuxuu taagan yahay Rodri, Haaland iyo tababare Jurgen Klopp aan kooxda keena uu leeyahay runtii. Marka waa la is hayaa, laakiin labada maalmood dhiman doorashada todobada lagu dhawaaqayay, waxay la tahay Perez inaan la karin. Perez doorashada Madrid sanadii 2000 oo markuu guuleystay markiis ugu horeysay, kadib wuxuu soo laabtay 2009-kii, ilaa iyo maanta isagaa xilka haya. Haddana waxaan islaa mar dhexdaas odag waa duqoobay, laakiin ninka halaan rafanaya inuu xil dhiibo ma rabo. Marka hadalkiisa lasoo qaadanayaa, wuxuu yidhi macalinkan u rabno, yiri, haddaan anagu ku guuleysano doorashada, yiri, si cad u hadlaya saacadan doorashada Madrid habeenkaas mida hadlaa. Marka maanta dhan Madrid saacadaan waxay tahay hadlaan madaxdooda. Xalay markaan warkii kusoo tuurnay xilligan oo kale keeni ugu dambeeyay 6 saac ay Perez hadal bilaabay arrintan 150 bilaabay 150-ka. Hadda ninkan hawshiisaa bilaabatay, war walba hadda bilaabay, macnaha war badana uu soo dabagagami doonaa ninkan. Marka ninkan wuxuu yidhi hadda aniga tababarahayga kole buu noqonaa, wuri ya maalinta Isniinta haddaan ku guuleysto doorashada ku guuleysto, directorna waxaan ka dhiga, wuri, aniga Raul Gonzalez. Ya Raul mataqaaniin, legendkii Madrid waa ninka Madrid ugu gool badnaa waa kadib Ronaldo la wareegay lambar 7dii hore Madrid baan ka hadlaynaa. Ninkan marka dadka soo jiidinaya Rodri, Haaland, Jurgen Klopp, director Raul laga dhigaayo. Weli hadalkiis waa socdaa ninka, wixii uu ka yihahdo arki doonaa kolley. Marka taasu waa taa, laakiin PSG waxay yidhahdeen haddii 150-ka milyan aad sheegaysiin aad la soo aadi doontiin, ay leeyihin runtii labadan ciyaaryahan ee João Neves iyo Vitinha. Annaga waxay leeyihin wada hadal maba la gelin, 150 aad sheegaysiin, waxaa rabtiin akeen nimankan ma baxayan leeyihin. Waana sax, ana PSG ciyaaryahan laga qaadan karaa ma aaminsani. Mbappe Madrid waa lagu dhibay ilaa free uu ku baxay. Ciyaaryahankii xataa yirahda Madrid xoogan uu aadaa inta laga diido aan leeyahay keedkaaga iska fadhi, weligaana ma ciyaaraysid. Marka ma qaadan karaa. Marka arrimuhu Madridna waa ka AC Milan Glasner tababarihii la guuleystay Palace iyagoo aan weligeed koob ku guuleysan, waxaa la sheegay AC Milan inay raadinayso. Marka ninkan Kabwa Allegri sanadkii lasoo dhaafay bareejo buu ka bixi waayey, xataa isagoo derbiga badinayo. Marka Milan Glasner waa war serious ah ayay doonayaan inay macalinkooda ka dhigtaan. Arsenal Alvarez ayaa listiga ugu jira iyo ciyaaryahano kale oo badan. Manchester oo kale waxa weeyaan Bruno Guimaraes waa war iska xanxan. Ederson waa arki doonaa haddii Liverpool ay afduwato iyo haddii Man City uu ku biiro. Waa ninka heshiis lala sii yani Man City dalabka guuray direen laakiin laga soo diiday. Marka Arsenal waxay u baahan tahay ugu yaraan dhowr ciyaaryahan kooxda ka saaraan si ay ciyaaryahan usoo gataan. Marka Arsenal waa caqliyaysta maan Arsenal shii galab galabteed ma ahan, aan wax gadan jirin, haddii le koob qaado bilaabeen, marka waa isoo dhisayaano. Marka intaa waa arrimaha kala iibsiga iyo sheekooyinka ugu weyn bay ahaayeen. Dhinaca kale waxa weeyaan Cristiano Ronaldo ayaa si walba isugu diyaarinaya World Cupkan. Ronaldo waxaa laga rabaa haddii World Cupka ku guuleysanayo in laga helo source goal. World Cupkii hore hal gool bis uu keenay, halka Messi gool badan uu ka dhaliyay World Cupka. Taas ayaana keentay farqiga labada u dhexeeyey. Marka Ronaldo wuxuu rabaa inuu gool caadin u dhaliyo, punition ku dhaliyo, rigoorna ku dhaliyo. World Cupkan wuxuu rabaa inuu wax walba u sameeyo sida uu ugu guuleysan lahaa. Taariikhda si dib isu sixi doontoona arki doona. Horta markood Ronaldo meesha wuxuu ku tagayaa markii ugu horreysay isagoo horyaal wata ayuu World Cup ciyaaraya. Weligeed manu samayn, ma dhicin Ronaldo horyaal wata inuu World Cup aado. Sidoo kale hadday taariikhdu isku aadi doonto markay Man City tababaro bedesho oo tababaro kale yimaado, gabdhahoodan horyaalka ku guuleystaan, Hull City horyaalka kusoo laabato, Palace-na ay gool ka dhalisa final, way uu qaadi jiray, koob uu qaadi jiray, waa tuu Euro uu qaaday. Midda kale xataa haddii taariikhdu dib isu sixi doonto, 2025 waxaa dhacday in Champions League ay qaado kooxda kubadda cagta PSG. 2025 Ronaldo wuxuu ku guuleystay UEFA Nation League ayuu la qaaday Portugal. 2026 PSG way guuleystay. Haddii taarikhdu dib isku saxayso, Ronaldo waxay tahay inuu 2026 ku guuleysto World Cup. Waa arki doonaa kolley dad badan oo reer Ronaldo u dhalay midaas waxay dhalowmaa dhahdaa aaday ugu foolan yihiin kule, waxay taagan yihiin hadda kan le hadduu noo qaadi lahaya.
Marka waad dareemeysiin dadka Ronaldo taageera inay xaaladda ku xun tahay, oo dadka Ronaldo taageera waad dareemeysiin in fagaaraha xoogaa looga warbadinayo. Hadda marka iyagoo saasna u wada foolanayaad og tahay oo dhahaya arkan haddaan qaadnaa dhahaya aan qaadnaa dhahaya, waad dareemi kartaa sababta uu leeyahay. Wax kale maaha, dooda waa looga xoog badan yahay haddii aan Ronaldo ku guuleysan World Cup. Lacala marka haddii ay dhacdo igoo saas dhahayo oo World Cup Ronaldo uu qaadi waayo, still hadhow waxay taagnaanayaan yaaba ya war maa jire macnaa anaga ma ebel ba anaga kuwaas ma oo afar lix ciyaar ma anaga nala sheega, anaga mar kasta anaga le good ah. Waa waxay hadhowna ay la soo boodi doonaan Ronaldo. Hadalkaas Ronaldo u baasay xataa taageerayaasha, wuxuu yidhi xataa haddaanu qaadin ya hadda waa iska fahmi kartiin goodka aniga ah. Marka Messi wuxuu yidhi laakiin war lama rabo, geedkaas hala keeno, markaas aniga hala soo fariista kursi xujo gaafka xujo u noqday xujo saas u yidhahde dadaa iga dhaadhicina uri Ronaldo uu karbaashano dadaa hadda aan waxaa iga dhaadhicinooyin kulaha World Cup-ka waa macnaha wax weyn ma ahan. War World Cup wuxuu yidhi waa koobka ka dhan ee loo riyoodo uri, macnaha warkiis waa caddeey. Marka xujo waa aniga geedkaas waa qaadaya ha laga daba yimaado waa macnaha. Marka World Cup-kan waa loo wada foolanooya macnaha. Reer Messi ayaga haddaysan xataa qaadin waxay rabaan gambarle ya Ronaldo. Marka ciyaarihiisa group lama tirinayo, waa haddii Ronaldo group ka soo baxa la ogyahay, Messi ka soo baxa la ogyahay. Hall 32-day ka bilaabane, wareega 16-da ku xigee, sideedda semifinalka ilaa finalka u war socdaa. Xataa waxaa macquul ah wadadu hadday wareerto labadooda isku dhacaya. Marka laakiin Ronaldo waa nin tusaale u ah ciyaartooy kastoo kubadda cagta. Xataa markaad fiiriso ciyaartoyga xulka Spain, Lamine Yamal iyo ragga Spain u ciyaara, De La Fuente tababaroodu wuxuu yidhi mataqaanaa ciyaartooyga mar kasta waxaan idhahdaa Ronaldo kala noqda, tusaale waxaan ugu dhigaa si aan u dhiirigeliyo Cristiano Ronaldo. Waliba ciyaartooyga maanta da'yarka ah iyo kuwa duqoobaba Ronaldo inay ku daystaan buuri, inuu yahay nin shaqadiisa ku adag, inuu banooniga nafta ag dhigo, inuu tababarka daa'imo, inuu dagaalamo, inuu mataqaana yani discipline leeyahay, inuu nin shaqa u diyaar u yahay. Ronaldo wuxuu yiri waa ninka maanta jiilka haddii kubadda cagta cid ay ku daynayaan leeyahay uu leeyahay, waa ninkay ku dayan karaan buu leeyahay. Runtii waxaana kaa yaabanaya Cherki isagoo lug bidix ku ciyaara ayaa haddana idolkiisa wuxuu yahay oo Cristiano Ronaldo. Inta badan waxaad arkaysa dadka lugta bidix ku ciyaara inay ku leeyihiin Messi, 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 wixii midigeyna badankooda inay ku leeyihiin Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Laakiin Cherki oo ninka xalay xitaa gool dhaliyey, balaajadii xataa waday kahor intuu saa samaystay dhac markuu baasaya inuu cunug waa dhedheel u samaysan yahay. Waraakan kooxda ma u dhistiin, ninkan laacib waade, ninkan dad kooxda usoo dhistiin Man City ow looma noolaan karo. Ya dad badan waxaan is leeyahay hadda ninkan xagaga lasoo dhaafay dad badan uu kacsaday, xagagana dad badanaa Man City ka socdaa la leeyahay. Haddii lasoo dhisi waayo ninkan xarash badanaa loo hayaa. Manchester horta waa kow waa ku bilowday ninkan si dhexdaasay mataqaana wax Man City minute uu yiri waa dila kuwaas camal meeshan ku arko waa ku maadsaday markay tumeen Manchester meel iska soo saartay ninkan. Arsenal ninkan aad ugu dhaarsan iyo Liverpool iyo dad badanaa u dhaarsan ninkan. Marka waa arki doonaa kolley xaga daba waxa dhaca, laakiin ninkan fanaan weeyaan jikator ah. Isbayna waa ka ciyaartoogooda. Dad badan waxay aada ula dhacsiin dharka dareeska sanadka kan, jaakada iyo surwaalka habka loo naqshadeeyey. Ya waa ilmaha yarka waa underdog, waa dad badan waxay isleeyihin Spain, Spain, laakiin waa wacdareyn karaan. Ya xilli Arda Guler haddii Lamine loo doorto xidig ugu fiican seasonka La Liga, Guler loo doortay xidiga dhaliyay goolka seasonka ee La Liga. Dad badan waxay adduunyada ka yaabeen Norway iyo kaartadooda waxay ka dhigeen saacadii ugu dambeeyey ciyaartooga sawirka guud ay galayeen ayaa cabsi cabsi sida filin filin camal ahaa, wax kale looguma jeedin sawirka baa le. Runtii waxa weeyaan sawirada kan waxaa lagu sheegay in tani ay tahay hab lagu muujinayo taariikhda iyo dhaqanka Norway. Ya dad badan baa dhaliilay, laakiin dhaliishaas waxaa lagu sheegay yani inay macnaha u qalmin ciyaartooga oo ujeedada dharkaas loo xirtay yihiin dhaqan iyo taariikh wadanka leeyahay iyo midnimo. Diyaar garowga koobka adduunka waxay leeyihiin macnaha si weyn baan ugu diyaarsanahay camal bay ka wadeen, iyagoo tooriyey ya hidaha dhaqanka wata yaa la arkay. Michael Carrick ayaa u wacan buu leeyahay inaan maanta World Cup ciyaaro, isaga haddaan u ahaan lahayn buu yiri layma wacdeen. Kobbie Mainoo aad buu ugu mahad celinayaa tababarihiisa. Brazil still Neymar bay ka warsan tahay, xataa weli tababar kuma soo laaban, isbuuca dan baa la filaya le. Runtii Ancelotti markuu ka hadlaysa ugu dambeeyay Neymar warigaas waa la isku dhibaa, kaas koo la jiidi kara ma ah, cisbitaal le weeyaan. Fenerbahce ninka musharaxa waa madaxweynenimo, wuxuu yidhi haddii aad macnaha aan guuleysto Greenwood aan keena ya meesha howl kasta, xataa Suarez mid leedaha ku jira ragga uu rabo. Roma xataa waa dandoonaysaa Greenwood. Monaco iyo Barcelona waxaa la sheegay inay kala dhamaysteen arrinta Fati. Fati 11 milyan buu kuwaas toos ugu wareegayaa.
Antoine Semenyo wuxuu ka mid yahay cayaartooy asaga, ninka la yidhaahdo Haaland iyo mid kalea jiray, waxay ka mid yihiin cayaartooy ku dhashay England, laakiin England maanu dooran inay u ciyaaraan. Antoine Semenyo kale England ku dhashay, maanu dooran England. Wuxuu yidhi: "Anigu weligay iskuma dayin England matalo, inkastoo yani England positionka iska dhib noqon karo. Anigu markasta waxaan rabu leeyahay runtii Ghana. Markii 19 jirka ay 20 jirka bay ii dalbadeen buri, yani inaan xulka matalo, maan diidin buri. Marka aniga Ghanadeedan ku haystaa buri, marna Ingiriiska maanu damcin buu leeyahay. Ya marka waa ka laacibka Manchester City. Dhinaca kale waxa weeyaan koobka adduunka saca ugu dambeeyay waxyaaba badan lagu soo kordhinaya. Xataa saca waxaa la sheegay maadaama Maraykan lagu ciyaarayo faquuq waa iska jiri karaa. Waxaa lasoo sheegay ugu yaraan 15 daqiiqa ciyaarta in la joojin doono haddii ciyaaryahan madow midabkiisa lagu faquuqo. Ya ciyaaryahankana oo la fuuqo waxaa jiri doonta calaamad inay tahay inuu sameeyo sidaasuu gacmaha isu saaranaya, X camal buu qorayaa. Taas ma uu garsoor u fahmay in ninkan la faquuqay. Kadib garsoor go-aan uu gaarayaa in gebi ahaan ciyaarta uu kansalo, iyo imaa 15 daqiiq markuu kansalo ciyaarta uu joojiyo. Haddii ay sii socoto gebi ahaanba ciyaarta in la kansali doono, si macnaha looga hor istaago faquuqo. Taas waa taa. Dhinaca kale Gabriel aad buu ugu mahad celiyey Marquinhos finalkii wuxuu u sameeyey. Markii Gabriel rigoordu khasaariyey, Marquinhos baa isla markiiba u dhisay, niyadda u dhisay. Marquinhos isaga hadda kahor penalty lumiyey World Cupkii 2022 Brazil ay la ciyaarayeen Croatia. Marka wuu dareemi karaa xanuunka. Marka Marquinhos wuxuu sheegay, marka Gabriel ayaa Gabriel markii dambe fariin usoo diray Marquinhos, wuxuu yihi: "Saaxib, waad ku mahadsantahay garab istaagtay," buu leeyahay runtii. "Anna waxaan dhihi," leeyahay runtii, "naftaada ha eedeyn, maxaa yeelay seasonka waxaad ahayd," buu leeyahay runtii, "difaaca ugu fiicnaa baad ahayd," baan iru leeyahay runtii. Ya yacni hal habeen oo aad khasaarisay darbad ma ka dhigin, uu leeyahay, seasonkaagii dhamaa inuu xumaan ku dhamaaday. Waxaan u sheegay uri Gabriel inuu madaxiisa kor u qaado, ma qiixay seasonkaaga hal rigoor aad khasaarisay, season fiican baad qaadatay baan iri kuleeyahay runtii. Marka Gabriel aad buu u ammaanay ama aad buu kaga mahad celiyey Marquinhos garab istaag uu garab istaagay habeenka xilli ciyaartooga PSG ay wada dabaaldegayeen. Labaduba hadda waa difaaca Ancelotti uu World Cup ku duuli doono. Waar asxaabtahay, cayaarihii baan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Kolley waxyaabaha meeshan ka arkay waxaa kamid a haddaba adduunka lagu wada baraarugay caawa in bum uu siiyey warweyn Jurgen Klopp ayaan tababaro ka dhiganayaa ayaa haddana caawa adduunyadu haysataa. Madrid habeen kasta annaga waxba wax lemayno xujmayno dhiibay, macnaha labada musharax tartama waana waaloy, macnaha laba habeen bisa u dhiman ayaga. Ninaa xalay wuxuu nagu diray iyo subaxii dhan wuxuu nagu hayay ninaan keena kan waa Olise. Maanta la sheegay inuu ninkaan noqonayo. Kanna wuxuu yidhi: "Aniga Jurgen banaanku yaalaa, Rahulna kusoo daraa oo mas-uuliyiinta aan ku daraayo, Haaland iyo Rodrina waa joogaan." Marka wala meeshaan gabweyn waar wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Madrid habeenka warkaaba ugu weynaa. Nabadgelyo.